بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku amaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, tacliiqii Xasan Sheekh Maxamuud ee khudbada Jimcada, kelmad baa ka oranaya. Muxuu ka hadlay? Muxuu ka tegey oo la rabay inuu ka hadlo? Waa falanqeynaynaa. Qodobka labaad, ra-iisul wasaarihii iyo dowladdiisii oo gebi ahaanba u guuray dalka Kenyana kelmadaan ka oranayna. Qodobka saddexaad, wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo gobollada waqooyi ka soo jeeda oo ku hadlay hadal diinka bax ah, isagana kelmad baan ka oranaya. Madaxweynuhu khudbad buu sidii caadiga ahaydba tacliiqiyey. Qodobka Etoobiya iyo Somaliland meel fiican buu dhigay. Waxa uu ka hadlay oo kale arrimaha dastuurka iyo cidaha dadka ay isku hayaan. Qadiyadaasi qadiyad la yaab la igu noqotay. Madaxweynuhu ma falanqeeyu isu bedelay iyo wacyigeliye? Madaxweyne, ficil baa lagaa rabaa. Booskaa fadhidiid haddaadan aqoon waa shaqo. Hadalku waa dadka shacabkaa waan awoodda gacanta ku hayn, laakiin qofka gacanta awoodda ku haya shaqaa laga rabaa. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Shaqa qabta, ummadda iyo Ilaah iyo rasuulkiisa waa markaas idin arkayaan. Waxa aad qabateen iyo waxtarkiina dadkay ka muuqanaysaa. Dadka reer Muqdisho markaad wax u tarto ood wax u qabato, dee bannaankay imaanaysaa, annaguna waa ku taageeraynaa. Markaad waxyeelayso, dhulkooda boobto, markaad xabaalaha qufato, markaad dhulkii ay ku barakaceen iyagoo soo barakacay oo qaxooti ah oo masaakiina aad inta ka kicisid, koox tuuga ah oo ganacsato ah aad kala gadataan oo aad kala goosataan, kolley waa laydinka daba imaan doonaa. Xoolo xaaraanana meesha ku baabi'i doono. Dowlad baa iskale dhulkan, mana bixin kartaan. Process bay ku baxdaa ee kuma baxdo madaxweynea bixiyey. Noolo oostays kama qori kartid, process buu maraa. Kolley waa laydinka daba imaanayaa. Aad saa yeeshid, qayladooda iyo buuqooda inaad ka jawaabtay ahayd markaad mikrofoonka haysatid, iyaga inaad la hadashay waxayd inaad ka jawaabtid. Xafiiskaaga madaxtooyada gabadha brotocoolka kaaga waad adeerka u tahay, Hinda Culusow, oo bixisay nin dhul uu leeyahay shacaba oo muwaadina. Ma ujeeda? Waxaad leedahay dowladda yaan laga cabsan. Maxaa lagaaga cabsan waaye markaa magaaladii lagula joogi karo dadka minority-ga ku ah magaalada aada boobaysa? Afar qof baa, shan qof baa ku jira kayskaas, shantuba waa isku reer, waa madaxweynaha iyo beeshiisa. Waxa ay weerarka ku wada qaadeenna waa nin beel kale ah. Dhulka airportka ku yaalla Qaali Cali Shire oo aan dhalan baa la baxshay. Goormay iyadu yeelatay? Yay ka gadatay? Documenti noocee ay haysataa? Maxkamaddii waxay soo saartay warqad. Madaxweynihii gabaruu adeeru yahay oo xafiiskiisa ka shaqaysa baa bixisay. Waxa ay siiyeen gabar isla beeshooda oo Qaali Cali Shire ee xildhibaanada. Dastuurkii bay wax ka baasisay, u oloolaysay oo abaal baa lagu siiyey. 16 boos bay maxkamaddu u soo qortay warqadda in loo fasaxay inay dhisato. Waa la yaabe, maxkamaddu yay u dacwad qaaday? Labada qolo isku haysatay dhulka waa kuwee? Goormay documenti haysatay Qaali Cali Shire dhulka airportka ku yaalla? Ma arkaysaa gabar yaroo haddeer Yurub ka timi oo markii horena xaggaa dadka u tahriibay ahayd? Maxaa ka khuseeya dhulkan airportka dhexdiisa ku yaalla? Ma xildhibaannimada iyo codka madaxweynuhu ku siiyey? Hadduu siiyeyse, mubareero muxuu uga hadlayaa waxaan loo shuqul ku lahayn iyo ma garanaysaa? Dhulkaa isaga ah waxaa ku jira madaxweynaha, waxaa ku jira gabar uu adeer u yahay, waxaa ku jira wiil isaga ay isku reer yihiin oo jooga maxkamadda oo warqad bilaa sharciya, xukunna maaha, ciduu dhegaystay lama arko, laba qolo ishaysato oo looyaradoodii qabsaday oo kayskoodii la muddeeyo oo loo fadhiistay maaha. Kayskan laftigiisu maxkamadda racfaan ku yaallaa, laba fadhi baa laga yeeshay, fadhigii saddexaadna haddaa la sugaya. Maxay tahay waxaas? Dhinaca kale, taliyihii ciidanka ee airportka joogay oo gabadha Uu ilma adeerka leeyahay u ilaalinayo, geesaha xabad kala taagan oo le dhiso dhiso, dad gurigiis iyo dhulkiis dhisanaya. Waxaas miyaa laydinkula joogi karaa? Oo dowladda ha ka biqinina aad dadka ku qancin kartaa. Ficil weeye, maaha hadal maaha. Madaxweyne, waa lagaa baqayaa oo hantidii guryihii shacabkaa kaa baqaya, oo kuwii dhintay baa kaa baqaya, qabuurihii baa baqaya oo le waana qufaysaa. Waa jeclaan lahaa inaan ammaano dowladda, waxaan ku ammaano ay samaysato. Marmarka aan helana saan ugu soo boodo, waad aragtay, oo aan ugu farxo oo aan saa ugu soo tuuro. Ma dowladdii oo halkaa ka dhaca. Jecliyaa inaan dowladnimo muujiyo oo ay jirto, anna aan muujiyo. Jecliyaa inaan qurxiyo. Mararka qaarkood waxaan jirin bay igu noqotaa aan qurxinayo, laakiin waa isku daya. Ma aha hadal waxaan kaa rabnee, ficil baan kaa rabnaa. Qodobkaas waxaan leeyahay, madaxweyne, xishoodo, dadka hoos u eg oo gabdhaha ooyaya iyo shacabka mudaharaadaya oo qaylinaya oo le warsaan hanaloo dhaamo, u jawaab oo waxaad tidhaahdaa: anaa idiin ah madaxweynihiin idinka dhicinaya ciddii idin boobta. Musuqana ka daa, ka daa shacabka weerarka. Ilaahay baa wax ku siiyee, adiga qoyskaagu waa qoydeene. Haddaydnaan qoyi karin, dee aakhiraad qoyaysaan oo naar baa idin qoynaysee. Sida isu dhaamo, iska yareeya dembiga, iska yareeya. Waxa aad samaynaysaan waa dunuub aad kordhisanaysaan. Nabigu sal alla ly slam, xadiisulqudsiya wuxuu Ilaahay ka wariyey: yaa cibaadii, inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiiha ilaykum, faman wajada khayran falyaxmad illah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Xasanow, xadiidkaa si fiican u dhegeyso. Bini aadan kula hadlaya Ilahay, markaasuu leey: addoommahaygiiyo, waa wixiinii, camalkiinii weeye, waa idiin ururiyey, kitaab baan idinku qoray. Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waa malaa'ig baa qoraysa, raqiib iyo catiid. Maa yalfidu min qowlin, ficilkana waa la mid, ilaa ladayhi raqiibun catiid, waa lagaa qoraya. Marka wuxuu yidhi: camalkiini waan idiin ururiyey weeye, kitaabka waxa ku qoran oo berri laydiin dhiibaya, ama gadaal baa lagaaga dhiibaya, ama bidixda ama midigtaa lagaaga dhiibaya, labadaasaa kala dooranaysa. Maxaa ku maali hada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Doodaas markaad hadashid oo saa u hadashid, jawaabta uu Ilaahay ku siiye waxa weeye: inamaa hiya acmaalukum, waa camalkaagii, uxsiihaa lakum, waa idiin aruurinay, uma uwafiiha ilaykum, hadhowna waa idiin soo gudayaa, waa idiin dhiibaya, waa kan wixiina aad keensateen. Faman wajada khayran falyaxmad illah. Ilaahay qofku waafajiyo khayr kala kulma kitaabkiisa oo midigta laga siiya ha ku farxo, Ilaahayna ha mahadiyo. Qofkii bidixda laga siiyo ama gadaal looga dhiibo, yaa gacantaada bidixba halkaa intay ka baxday gadaal u baxaysaa, dhabarkaagay ka soo baxaysaa, markaasaa laguu dhiibaya. Qofkii ceebtaasi ku dhacdo, falaa yaluumanna ilaa nafsah. Madaxweyne, yarayso boobka ummadda iyo hantideeda, yarayso, una jawaab dadka qaylinayo. Shacabka ha ignore garayn. Dowladnimo maaha shacabkaaga inaa ignore garaysa. Kelmadda intaas ka oranaya. Qodobka labaad, dowladnimadii waxaa laga soo raray meelo ajnabiya. Waa la diiday Nairobi in shirar lagu qabto dowladda. Xamar baa loo soo raray, dib bay ugu celiyeen. Ma aha NGO-yadii iyo wixii dowladdii oo dhan oo guuraysa, wasiiradoodii iyo wixii, ra-iisul wasaarihii oo saa isu daba dudaya baa Nairobi ku damaashaaday. Waxaan ka yaabay, Nairobi bay xayeysiinayaan. Aawo shacabkiina idinku? Ganacsatadii ee Nairobi wax ka qabsatay maxaa idinka khuseeya? Nairobi ganacsatada wax ka qabsatay dowladooday wax ka hoos qabsadeen, iyadaa la shaqaysay, servicekay u baahnaayeen oo dhan bay siisay, amni bay siisay, xoolahooda inaan la boobi karin bay siisay, canshuurta ay ka qaaday ku celisay, wadooyin bay u dhistay, hawaday u samaysay, wax kastay u samaysay, teleefoono, koronto, biyo, wax walbay haystaan. Kuwiini aawe? Wuxuu yidhi madaxweyne canshuurta bixiya. Yay canshuurta siiyaan? Lacagtoodii inta la boobay oo la qaatay baa Nairobi lagu damaashaadayay. Shaqaalihiina mushahar lama siin maanta oo bishu ay 10 tahay. In badan baa weli mushaaharadoodii maqan yihiin. Lacagtoodiina waxaa qaatay ra-iisul wasaaraha iyo tiimu la socdo. Waxaa lagu damaashaadayaa isaga la socda. Ha hebel TikTok baa la yidhahdaa, kan gaabow baa la yidhaahdaa, ha gabadhaas ma taqaanaan, cirka iyo dhulkay dhexdooday ka boodaa. Ha Nairobi ganacsatada joogta mucjiza weeye, wasiirkiinii weeye, wasiirkiinii seeba wasiir ugu yahay? Maba garanaysaan dowladnimada aad haysataan. Maxaa wasiirka ganacsiga Soomaaliya ka galay Nairobi dadka ka ganacsada? Dowlad calan leh oo xuduud le bay hoos joogaan oo kale madaxweyney leedahay. Ra-iisul wasaarow, adigu mid kale aad leedahay, dowlad kale aad leedahay. Dowladdaadii ka sheekee, shacabkaaga ka sheekee, dadkii canshuurta ku siin jiray ka sheekee. Maxaa ku celisay? Maxaad service oo siisay? Waddooyinkiibaa ka xiran, maxaa u haysaa? Amni iyo security ma siisay? Hantidoodii ma kaa nabad gashay? Mase waa boobaysaan? Si kastaad u boobteen, Maantana waxay maraysaa inaad kulligiinba u guurtaan oo ku damaashaadaan oo aad xayeysiisaan wadamo ajnabiya, idinkoo dalkiinnii shaqo ugu abuuri kara. Lacagta haddaa ka dhacdeen, maad ku celisaan hoteelada ku yaalla Muqdisho? Maad kuwaa qabsata xafladaha ku qabsataan? Maa kuwaa ku damaashaadaan? Ganacsatadiina inta la shirtaan oo cashada iyaga siisaan, ma iyaga u hoobal hoobalaysaan? Markaa dad islaameed aad noo sharaxaysaan. War dowladnimo waxba ka garan maysaan, waa ku soo boodeen bahashaanu, waydin gacanta idiin gashay. Waxaad leedihiin ma xildhibaankii xilka idin siiyey baana dembigaa iskale, adduun iyo aakhiraba isagaa lagu cadaabaya. Sida isku dhaama oo inta xishootaan dowladnimo muujiya. Wadamo kale ha noo ammaaninina, hana nooga dabaaldeginina. Tiina dhista oo hagaagsada oo samaysta. Ma shacab baa tihiin markaad meelo kale annaga noo sharaxaysaan? Kelmaddaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka iigu dambeeya, Somaliland waxaa maanta ka dhacday xaflad weyn oo ay isugu yimaadeen gabdho muslimaada oo aada u tiro badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Shilin hadday idinaan bixin, hadalka ficilkaas aa qabateen baa karaamo inoo ku filan. Annagoo dhan oo Soomaaliya dugsanayna warkiina iyo ficilkiina. Rabbi subxaana wa tacaala gacantiina ha barakeeyo oo lacagtiina ha barakeeyo oo caqligiina ha barakeeyo. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, muslim baa tihiin dhab ah. Qasay lacag u aruurinaya caalamkii oo gaalo iyo muslim isugu jira baa 143 waddan waxay isku raaceen Falastiin inay tahay xilligii laga dhigi lahaa waddan la ictiraafo, fadhiyo Qaramada Midoobay, xal calan iyo xuduud leh, lagana dhicin lahaa cadowga saa u rifaya oo hiifaya oo baabi'inaya. Saasoo ay tahay xilligii ugu kharibna ay marayso, xataa gaaladii ay ka soo booday. Gaaladii anigu aan la deganaayo westernka waxay ku dhici laayeen. Canada ka mid a abstained, no ma dhihi karto, ma garanaysaa? Canada iyo Germany, Italy, Switzerland, Netherland, Sweden, wadamada UK, wadamadii Yurubiyaanka ahaa oo la yaqaano waaweynaa baa ku dhici waayeen maya inay dhahaan. Abstained bay yidhahdeen, annagu codayn mayno. Ma arkaysaa? Yah, saasoo ay tahay baa islaan duqahoo xilligeedii dhammaad yahay intay soo istaagtay waxay tihi: "Waxaan ictiraafaya Yuhuuddaan ictiraafaynaa iyo Israa'iil." Maxaa ictiraaftaa carruurta iyo naagaha nimanka laynayo, dadka xasuuqayo, genocideka ku jira cad Rafax? Nimanka hadda inta ku uruursaday milyan iyo barka madaafiic iyo gaajo u kala qaybiyey, inna gaajay u dhimanaysaa oo waxay u diidan yihiin biyo iyo koronto iyo cunto, intaba waa u diidan yihiin. Inta kalena madaafiic iyo yacni bambaasaa loogu daadinaya. Maxaa taageeraysaa? Wiil yaroo dhalinyaro ah oo lagu yiri 3 jir buu ku galay dalka Ingiriiska, xisbiga Conservative-kana ka mid oo Soomaaliya, ayaa wuxuu ku hadlay kelmad diinta Islaamka lagaga baxo. Markii dagaal noocaas oo kale uu jiro oo dad muslina iyo dad gaala ah ay xarbiyayaan, qofkii gaalada safkeeda maraa diinta Islaamka banaanku ka taaganya. Anugu isaga ka hadli maayo, waxaa dhici karta inuu jaahil yahay, waxba garanaya, waana u badanta. Odayaashaas iyo habrahaas maskaxda ka dawaaran oo ictiraafkii uu meel walba la galay waxaa daweynaya oo ma garanaysaa ficilka habartaas iyo wiilkaas dhalinyarada ah oo gaalnimada ficilka ah ku dhacay waxaa saxay oo hagaajiyey gabdhahaas dhalinyarada ah. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeye. Ele Khazaanu lacag u ururinayna, laakiin wiilka waxaan leeyahay Ilahay u toobadkeen. Ma banaana gaalo iyo muslim dagaalamaya oo xabad isla dhacaya in lala safto gaalada, ma banaana, arrin bannaan ma aha. Waa kufri, diinta lagaga baxa. Diintaada ilaasho. Waxyaabahaas siyaasiyiintaas iimaanka beelay oo iska yaacayaoo aakhiriya adduun midna aan ka warhayn ay la orordayaan oo mashruuca oo xoogaaga lacagtaa ku urursadaan, yaan laydinku lugoyn oo diintiina yaan laydinka saarin. Masaladaas waa masalo diinka bax ah. Ma Yuhuud baa idin taageeri kar? Gaaladii baa ka carartay oo aan taageerayn oo aan ku dhicin inay yidhahdaan waa u codaynaynaa. Adigu xaggee joogta? Ciyaaladii baa waxay mudaharaadayaan North America iyo Yurub oo dhan. Jaamacadihii baa shaqayn la oo dhalinyaradii jaamacadaha dhiganaysaa soo baxayso, banaanka taagan. Magaaladaydaa dad lagu xirxiraya xalay, annagii baa memberka la taagan 24 hours. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayna inuu u hiiliyo dadka masaakiinta, mujrimiinta laynaysana u lacnado oo khatar ku gelayno intaa nalaku camacminaya. Adoo muslina maxaa kugu kalifi kara? Maxaa kugu kalifi kara? Waa iimaanka inuu Alla kaa qaaday oo ahlunaar aa tahay oo keliya. Wax kaloo kugu kalifi karaa ma jiraan. Marka masalada layska ilaaliyo, masale caqiide ah, mana banaana. Culimadaada weydii intaadan ku dhicin arrintaas. Arrin khatar ah wey, diintayna kaa saaraysa. Haddaad diintaada weydidna, adduun iyo aakhiraba waa hoogto, waa baaday. Intaasaan oranaya. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.